Dadweynaha ku dhaqan magaalo xeebeedda Berbera oo ah magaalo cimiladeedu kulushahay ayaa aad uga deeriyey shirkadda Tayo Energy oo la sheegay inay xukuumadda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay si kootarabaan ah ugu wareejinayso maamulka warshadda leyrhka Berbera. Waxaana maanta ka hadlay garyaqaan Cabdi Cabdilaahi Magubte iyo qaar kale oo ka tirsan saamileydii warshadda leyrhka ee hore u shidi jiray magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu u baahan yahay leer dabiiciya. Berberi u baahantay warshada leyrkii hore oo laysku qabsado Berberi uma baahna, waxay u baahantay leer dabiiciya. Waxaan odhan lahaa saaxiibaday nimanka waaweyn ee mas-uuliyiinta aad ii sheegtay waa runtaa. Waxaan odhan lahaa arrintan ka tanaasula, miiska wada hadalka yimaada, intuu warshadda iskaga soo dhex baxdaan, ummadda soo dhex fadhiista, waxa wadaan u sheega. Hadday xalaal yihiin waanu idinla qaadan oo aa haysaan nidaamkii hore mid ka duwan oo Berberi ay leer jaban ku helayso, annagaa idinla waa laydinla qaadan, mujtamacu idinla qaadan. Laakiin warshadda muranku maanta ka taagayee labada maareeye dhex fadhiyaan ka soo baxa, mujtamaca dhex kaalay oo miiska kaalay oo u yeedha intii waxgalanaysiiyo intii Berbera. Dee weligiiba waa joogtoo Berbera ilaan cid idinka warrami mayse. Ka daaya qaabka ay waxu socdaan, haddii kale leyrka madoobaadun baa xidi doonta ceebteeda iyo fadaxadeeduna wey.
Weligay magaaladan joogay, waan ku dhashay, cimrigee taaka lama iibin. Gabayada waa maqasheen. Berberi wax gool lagu qaaday ka weyn. Dekadda dhinac baa la iibiyey, shamiitadii baa la iibiyey. Ogolin wax shicibaba inay gacantooda gasho. Hadday dawladi leedahay oo ay dawladi haynayso ha hayso, haddii kale kuwii berigii hore sameeyey ee laga qaaday hala noogu celiyo.
Markaanu miiska soo dhignay, ciddii wax nala dhiilgaraynaysay ee leyrka doonaysay inay naga wareejiso, habeenkii labadii habeennima nala soo kiciyey. Waxa weyn horta cadaalad waxa la yidhaahdo dee dowladunbaa loogu yimaadaa. Haddii dowlad cadaalad laga waayana waxba ma jiraan. Dowladdan maanta annagu dhaliili mayno oo dowladdan maanta waxba kama oga. Waxaanu annagu qabno iyo wixii nala siiyey iyo waxaa nalagu sameeyey midnaba war kama hayso. Laakiinse waxaa war ka haya koonsalka magaalada ay dadka shicibka ee magaalada joogaa doorteen kow.
Ciddii lix fadhiisay iminka lix fadhidaana waa ciddii dhiigu soo doonatay.
Annaga iyo shicibku isugu mid baanu, laba ninoo shiciba baanu.
Cid allaa ciddii lix fadhidaa ba wasiir ha noqotaan ba xildhibaan ha noqdaa ba wasiir ha noqdee, gacan baanu ka hadlaynaa, gacan baanaanu kaga soo saaraynaa. Waxaana la qaadaya in Belbeli fiinus ku lugaysa haddii ay say tahay la dhaafiyo.
Dhinaca kale, maareeyaha warshadda leyrhka Berbera Cabdilaahi Ducaale Cajab oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino in maamulka warshadda leyrhka Berbera ay gacanta ugu jirto dowladda iyo in kale oo lagu wareejiyey shirkadda Tayo ayaa ka gaabsaday. Balse waxa uu warbaahinta la hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Tayo Energy oo berber fadhiyey maareeyaha leyrhka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Fadhiya arrintaa maxaad ka jawaab Soomaaliya?
Intaas uga jawaab.
Ka jawaab.
Mase Cabdisaaq, waxaan ku weydiinaynaa Sharciyadda iyo wasiirku idiin soo qoray ma keentan gobolka, ma keenteen dowladda weydiiya.
Maarayaan kala waraysto. Maadaama tahay adigu maareeyihii loo soo magacaabay halkii qofka sharciyadda soo qaadayana adiga yahay la wareegaya, waxaan in yaroo faahfaahin inaad naga siisaya qurux badnaan lahayd.
Warka saxa ee dadku u baahan yahay meel munaasiba dadka ku weydiiyey ralahaada.
Meelaha munaasibay halkan xafiis waxaad joogtaa imanka maamul maareeyihiina uu fadhiyaa.
Xoog baad ku soo gasheen.
Xoog ma jiro, xoog ma jiro, xoog ma jiro. Meel mamnuuc iska
Meesha albaabada furan markaan soo galnay. No comment miya wey?
No comment haddii yidhahdo iskaga tegaynaa dee.
Waxba war nama siin kartaa, waa iska tagnaa soo.
Maareeyaha cusub caladay.
War waarka sad wax war ma lahayna Mariya. Mar haddii yidhahdeen dee hadli mayno.
Kusoo wada duuboo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa iyagu la baaxaadegaya kulaylka cimilada iyo leyrka oo qaali ku ah, waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli ay jiraan dareenno kala duwan oo sheegaya in dekadda Berbera iyo haamaha shidaalkuba la rajaynayo inay xukuumaddu ku wareejiso shirkado ganacsi oo qaarkood ajaanib yihiin. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.